Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Cataye Gaafane, ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee degmada Boorama. Munaasabad si habsame leh u qabsoontahay. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, agaasimayaal, madax waaxeedo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey mas-uulka cusub, iyagoo sidoo kalena sagootiyey mas-uulkii hore. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xafladdu waa xil wareejin. Markaa waxaan leenahay Daahir Maxamed Geelle oo ahaa degmada in badanna soo wada shaqeynay, si fiicanna noola shaqeeyey, ayaa saaka wareejinayaa Khadar Maxamuud Daheeye. Khadarna waan soo dhaweynaa, waxaan leenahay kusoo dhawow waxbarashada.
Runtii ujeeddada oo laga dhawaajo waa isbeddelka labada guddoomiye degmo. Guddoomiyaha Nuura Daahir Maxamed Geele waynu u ducaynaa walaalkeen. Guddoomiyaha cusubna Khadar Maxamuud Daheeye waxaan leenahay isna soo dhawow.
Marka koowaad Daahir dee waan u mahadnaqaynaayo. Daahir si fiicanna wuu shaqeeyey, dee si muddo kalena hawsha wuu u waday. Khadarna insha Allahu saa si ka fiican baanu ka rajaynaynaa. Marka aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa Daahir.
Gudoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee degmada Boorama, Mudane Daahir Maxamed Geelle, ayaa ka mahad celiyey muddadii uu xilka hayay, isaga oo ka warramay howlihii uu qabsoomay.
Muddadii halkan aan joogay waxay ku beegan tahay aduu sanad iyo 3 bilood meelahaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax badan oo noo qabsamay way jireen, guulo badan oo gaadhnay way jireen. Maanta markaa waxaan soo gaadhnay inaan maalintii xil wareejintii, haddii la idhaahdo, muddadii aan maxay ahayd xafiiska wada joognay wii soo dhaweeyey. Waxaan isku kiin duceynayaa in ma garanaysa aad wada shaqayn doontaan haddii la idhaahdo. Laba nin oo dhallinyaraa tihiin, inaad gelin doontaan tamar badan ayaan rajeynaya haddii la idhaahdo.
Gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada ee degmada Boorama, Mudane Khadar Maxamed Daheeye, ayaa muujiyey inuu ku faraxsan yahay ka mid noqoshada bahda waxbarashada, waxaanuu xusay inuu ka shaqayn doono kor u qaadista tayada waxbarashada ee degmada Boorama.
Faraxsanahay in maanta aan la wareego xilka guddoomiyaha degmada ee wasaaradda waxbarashada ee hore ugu shaqaynayay Daahir. Kolley isbeddelku waa sunnaha dowladnimada. Daahirna waxaan u rajaynayaa halkaa iyo meel ka sarreysa. Waxaan sidoo kale u rajaynayaa meel sare oo khayr iyo caafimaad qabtaba inuu insha Allah guulo badan sii gaadho insha Allahu tacaala. Ana waxaan rajaynayaa shaqadaa socotay in intii karaankayga iyo kartidayda iyo aqoontayda sida ugu wanaagsana inaan ula shaqeeyo bahdaa, aan u garab istaago shaqadaa socota, aan u kaabo kor u kaca waxbarashada ee gobolka iyo ka degmadaba.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Caateeye Gaafanay, oo hadalka soo afmeeray ayaa dardaaran u jeediyey mas-uuliyiinta, isagoo gudoomiyihii hore u jeediyey duco iyo mahadnaq ku aadan waxqabadkiisii, halka uu gudoomiyaha cusubna si rasmi ah ugu soo dhoweeyey kuna booriyey in uu sii xoojiyo dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada.
Maanta sharaf bay noo tahay in labada guddoomiye, Daahir oo muddadii u dambeeyeyna la joogay, inuu Daahir maanta isaguna ku wareejiyey Khadar. Waxay tahay maxadanay sharaf. Halkan shaqo culus baa taalla xaqiiqatan. Shaqadaasi unbuu Khadar wuxuu ka noqon doonaa qayb iyo mishiin dhaqaajiyo insha Allah. Shaqada fiican ee gobolka ka socotana xaqiiqatan Khadar waxay ku socotaa saraakiisha iyo madaxda wasaaradda waxbarashada ee gobolka inala jooga ayay ku socotaa. Marka si guud iyo si gaaraba waynu sheekaysan doonaa maxaadaanay, meelna waxaynu uga soo horjeesan doonaa horumarka iyo maxaadaanay shaqada gobolka. Waxaanan u mahadnaqayaa ugu dambeyn wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo aniga laftirkayga mar kale xilkaasi maxaadaan ii igmaday inaan sii hayo. Waxay ii tahay sharaf, waxay ii tahay mas-uuliyad culus, waxay ii tahay inaan dadaalkii iyo shaqadii aan qaranka u hayay inaan halkaa kasii limilaabo ayay ii tahay.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.